Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, waalcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ila cala alظaalimiin, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله الأمين، وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، معاشر الأحبة، maalmo kooban ka hor dunida qayladaa la isku darmatay, dadkiiyo xooluhuna waa dhammaadeen. Naflaydii markay dhammaatay, dadkii oonkii biyo waa la isgaadhsiin waayey, dhirtii baa qallashay, dhulkiina waa abaaroobay, in baa dhimatay, in kaloo dhimanaysana waxba waa laga qaban waaye. Aadamuhu waxay ogaadeen oon ogaanay nolosheenna aasaaskeedu inuu roobkaa samada Ilaahay ka keenaya yahay. Xoolo ma noolaanayaan haddii roob la waayo, dadna ma nafla ma noolaanayo, dhir iyo geedna ma noolaanayso, ma baxayso, beeriya wax la cuna la tabci maayo, xooluhuna waxay daaqaan heli maayaan, dadkuna iyo dunyaduna waxay cabbaan heli maayaan, dad iyo dunyaba la noolaan maayo, waa la baabi'i, dhirtuna way baabi'i, dhulkuna inta uu gubto baanan foolxumo fiirin karin. Waxay sidaas taoo noloshu lafdhabar tahay. Aadamuhu hadduu wax walba sameeyey, samada roob ka keeni waa, daruuro la samayn waa, roobna la soo dayn waa. Aadame Itaaliya tabartii intuu ahaa ayaama dhoweyd waa la ina tusay, haddaan aqli leenahoon wax ku qaadanayno, in noloshuba roobkaa samada ka imanaya ku salaysan tahay. Ilaahay baa Qur-aanka ku sheegoo yidhi: wa fi samaa'i risqukum wamaa tuucaduun. Risiqa aad ku nooshihiin iyo waxaan adduunyada la idiin ballanqaaday oo dhanba, noloshuba kor bay ka timaadaa, roobkaasay ku xidhanta. Roobkaasaaba sal ah. Roobka samada ka yimaada Ilaahay tilmaamaha ugu badan ee ku tilmaamay marna maaan tahuura weeye, biyo daahira. Dhulkaa markay ku da'aan qashin iyo jeermis iyo wixii oo dhan bay ka nadiifiyaan. Dhul nadiifa oo cusub oo dhir, beer, ubax, wax walba ka baxayo. Dabaylaha ka soo horeeya ee bushran bayna yaday raxmatihi Ilaahay uu keenana way sii nadiifiyaan oo hawaday jeermis badan ka dilaan oy ka saaraan. Hawadii oo nadiif noqotay iyo dhulkii oo nadiif noqday baa wax caafimaad qaba ka soo baxaan, dad iyo duunyana lagu noolaadaa. Roobkaas Ilaahay keenayo dunida wakti kasta ha la joogo, meel kastana ha laga joogo, wax kastana awood ha la sheegto, cirka roob laga keeni waa. Qowmu Caad Ilaahay markuu halaagayay, nimankii inta Ilaahay abuuray ugu xoog badnaa bay ahaayeen, allatii lam yukhlaqa miluhaa fi lbilaad, unkaba laguma abuurin wax la xooga. Xoog intay isbideenna yidhi wax naga xoog badan baa jira. Ilahay yidhi walam yarow ana Allah aladii khalaqahum ashad, maxaa lagu baabi'iyey? Abaar baa lagu sii daayey, wax la cuniyo wax la cabbay waayeen. Markaasaa qolfahoodii ay ka kici waayeen ilaa waraabaha lugaha ka cunaya uu jacays ka dhihi waayeen gaajadii iyo oonkii. Itaalka aadamuhuba kan ugu awooda badan waa roobka samadoo laga joojiyo. Dhulka biyaha wuu liqiyo, wax la cabe la heli maayo, dhirtii way qallali, xoolihii way dhiman, dadkii way dhiman. Hal dhibic iyo daruurna ma samaysan karno. Saas darteed waa nicmo Ilaahay uu dadka siiyey. Inta la ina siiyeyna maynaan iibsan. Wax roob gooyana aadamuhuba ma milkihi karaba. Hanti aadamo leeyahay hal habeen rooba ma goyso. Nicmada intaa la eg Maalmo ka hor quustii dadka ka muuqatay iyo qayladhaantii yeeraysay iyo jabkii laga sheekaynayey, farxadda aadamaha ay ku leedahay markay daruur yar meel ka da'do, dadku hal tuulaa noqdayoo bara bulsho iyo Facebook baa la soo wadagelin, dadkii oo yar iyo weynba faraxsan. Nicmadaa Ilaahay qaybinaya lagu farxayo bishaaruu marar badan ku magacaabay. Ilaahay baa inoo sheegay marka, wa huwa aladii yunazilu algaytha min bacdi maa qanatuu. Ilaahay asagaa keena roobka markay quustaan kadib, markii itaalkooda la tuso, markay meelay wax u dhaqaajiyaan waayaan, markay ciddii wax sheeganaysoo dhan calan cad qaadatoy sacabada taagto, Allah soo dejiya. Awoodda Alla keliya iskale subxaanahu wa tacaala. Min bacdi maa qanatuu, markay quustaan kadib, wayanshuru raxmatah, naxariistiisana fidiya. Wixii inagu biyo dhaamin la samaynayo, booyad baa lala soo ordaa, dadkii oo tuban bay dhammaataa. Intii la cabbayna cadceeddu uma dhacdo subaxii haddii la geeyey, waa laga ooman yahay. Laakiin naxariista Ilaahay markii uu soo daaya roobka, qof qof uma baahna, degmo degmo uma baahna, qoys qoys uma baahna, cid kastaba naflihii oo dhan iyo dhulkiiba meeshiisu ku dhargay. Naxariista Ilahay waasacnimadeeda naxariistiibuu ku magacaabay wayanshuru raxmata, naxariistiisa fidiya. Waa naxariis Ilaahay uu soo dejiyey, aadamuhu aynan keeni karin oo goynin. Maxay mudan tahay? Wa huwa alwaliyu alxamiid. Laba arrimood baa qaada lagu gebagabay. Wahuwa alwaliyu, Allah weligooda ee dadkan maamulee taladooda haya wey. Alxamiidu, Allaha mahadsan ee mahadda iyo shukrigana mudan wey. Nicmada intaa leegee noloshuba ku salaysan tahay, awood iyo itaalaad ku keentana aadan lahayn, adduunyo goysiye meelaad ka soo gadata aynan jirin, iyada la'aanteed eber aad baxaysaan, Allaha bilaash idinku siiyey mahad buu idinka mudan yahay, aad u shukridaan buu mudan yahay. Mahad iyo shukriga Ilaahay waa in amarkiisana loo hoggaansamo, wixii uu kaa reebana la iska daayo, waa in taacadiisa lagu mahdiyo, macsiyadiisana laga fogaado. In raxmaddii Ilaahay dembi lagu soo dhoweeyo oo macsiyo lagu qaabilo oo waxun lagu sameeyo ma qabato. Intaa abaal uu kuu sameeyo oo dhimanba lahayd inaad cisyaankiisa iyo dembigiisa aad ku qaabishaay ma mudna. Alweliyu isagaa maamuloo taladooda gacanta ku haya, dunidana isagaa maamula, samadana siidaa roobkay ku filan tahay. Waxa intaasoo dhan aadamo kari waayey, daruur buu soo kiciyaa, kadib amar buu siiyaa, biyay ku sii daysaa. Inamaa amruhu idaa araada shayan an yaquula lahu kun fayakun. Wixii Ilaahay doona saa ahaw intuu yidhahdo inuu ahaado un way. Allah isagaa maamulo, markuu rabana keena roobka, markuu rabana daahiya ama baajiya. Cidduu rabuu siiyaa, qadarkuu rabuuna siiyaa. Sababta roobka marar loo waayo iyo sababta roobku uusan dadka u baabi'inin iyo xikmadda ka dambaysa maamulkeedana aayadda ka horeysaa lagu sheegay. Walow basata allaahu risqa licibaadihi labagaw fi lard. Ilaah hadduu risiqa waasac uga dhigi lahaa, roobkana joogta uga dhigi lahaa, aadamuhu intay wada kibraan oo markay xoolihii raaxadu ka badato dembigooda iyo macsiyadooda iyo tumashadooda baa badan lahayd. Tan waxaa lagu xasuusinayaa dembigay galeen inay toobad keenaan. Falowlaa id jaaahum ba'sunaa tadaracuu. Markii dhibkan iyo imtixaankan Rabbi u keenay, roobkii lagu yareeyey, may Rabbi u soo laabtaan ay toobad keenaan. Lacallahum yarjicuun. Dahara alfasaadu fi lbari waalbaxri bima kasabat aydi nnaasi liyudiiqahum bacda aladii camiluu lacallahum yarjicuun. Inay Alla u soo noqdaan bay mudan yihiin. Saas darteed ba markii roobka la waaya sharcigu inuu faray roob doon, Ilaahay loo toobad keeno, salaad la tukado, la ducaysto, dembigan gallayna looga toobad keeno. Waayo roob la'aantan maxaa keenay?
Dembi aan gallay baa keenay. Dhowr aayadood kadib baa isla suuradda lagu yidhi: wamaa asaabakum min musiibatin fabimaa kasabat aydiikum wayacfuu can kaiir. In badan baa laydinka cafiyey, laakiin waa dembi aad gasheen. Roobka yaraaday waa dembi aan gallay. Sii dayntiisuna waa naxariis Ilaahay, iyadana shukri bay u baahan tahay. Dembigii sababayna towbuu u baahan yahay laga towbad keeno. Qalbigu markuu ingego dembigaa lagu sii adkaystaa. Markii qowm la halaagii rabo, Ilaahay baabi'in rabana, dhankay baabi'intu noqotabana nicmadii shukrigii Ilaahay bay dembi iyo macsiyo ku bedelaan, ay ku qaabilaan. Walow basata allaahu risqa licibaadih labagaw fi lard. Aadamuhu hadduu xoolo helo, barwaaqo helo, wuu kibraa. Kalaa ina alinsaana layatqaa. Aadamuhu waa kibraa. Araahu istaqnaa, inuu deeqtoomay oo isku filan yahay inuu markuu arka darteed. Xoolo iyo carruur badan haddii la siiyo, nabad iyo barwaaqo uu helana, wuu kibraayo, wuu qooqaa. Waxaase looga baahnaa inuu Ilaahay u soo laabtoo toosnaado. Haddaan wada toosnaan lahayn oon kibirka iyo tuqyaanka ahayn, roobkuna ma istaageen, abaarna lama arkeen, barwaaqaa ifka iyo abi lagu noolaan lahaa. Waa low istaqaamuu cala ariiqati laasqaynaahum maaan hadaqa. Hadday jidka Ilaahay ku toosnaan lahaayeen, roob badan baan waraabin lahay. Saas darteed baa mar walba layna faray, haddaa roob la waayo, xalku waa tawba iyo Ilaahay in loo noqdo. Qayladhaan iyo UN iyo hay'ad baan u qayshaday ma aha. Faqultu istakfiruu rabbakum inahu kaana gafaara yursil الsamaa calaykum midraara wayumdidkum biamwaalin wabaniina wayajcal lakum jannaati wayajcal lakum anhaara maa lakum laa tarjuuna lilaahi waqaara. Saasuu Nabi Nuux yidhi. Nabi Huudna wuxuu yidhi: faqultu istakfiruu rabbakum inahu kaana gafaara yursil الsamaa waan istakfiruu rabbakum uma tuubuu ilayh. Aayaad badan baa lagaga sheekeeyey. Haddayn dembi iyo macsiyo aan gelayna aynan ahayn, roobka ma kala go'een, abaar lama arkeen, oon lama arkeen, adduunya dad ma dhammaadeen. Laakiin dembigeenna dartii waayo. Kadib roobka Ilaahay keeno, haddiiba laynagu sii dayn lahaa, duufaankii Nabi Nuux qoomkiisa halaagay buu inagu noqon lahaa. Qadar go'an dadkuna ku noolaadaan, dunyaduna ku noolaato, dhulkuna ku iftiimo, beertana la tacabkana lagu tabcado, oon ummadda halaagin baa Ilaahay keenaa. Walaakin yunazilu, Ilahay wuxuu soo dejiyaa roobkaas biqadari maa yashaa, qiyaasta uu doonuu soo dejiyaa, oo addoommadiisa ugu naxariisanayo, oo naxariisuu noqonayo oosan cadaab noqonaynin. Roobka naxariista lagu magacaabay weeye kan laleeyahay biqadari maa yashaa. Kii cadaabka ahaa qowm baa lagu halaagay oo cadaab baa lagu magacaabay aan xadka lahayn. Oo fafataxnaa abwaaba asamaa'i bimaain munhamirin, biyo aan xad lahayn baan sii daynay samada albaabadeeda la yidhi, waa cadaab markuu yahay. Markii qowmu Muusa Fircawn iyo la keri waayena, fa arsalnaa calayhim utuufaana baa la yidhi, duufaan baanu ku sii daynay, roob iyo dabayla is wataa. Saas darteed roobka naxariista ah waa ka Ilaahay uu leeyahay walaakin yunazilu biqadari maa yashaa, qadar uu doonay. Qadarkaa uu doonay waa qadarka aan ku nicmaysanay, hawadii ku qabowday, dhulkii ku noolaaday, biyihii laga cabbay, beertii la tabcaday, ubixii iyo cagaarkii wada iftiimay, dad iyo dunyaba lagu diirsaday. Inay sidaas tahay baa aayadda gunaanadkeeda laynoogu sheegay. Innahu bicibaadihi, Ilaahay addoommadiisa, khabiirun mid hoos u og weeye. Hoos iyo waxa u qarsoonoo dhan maxay dantoodu ku jirtaa buu og yahay. Basiirun, waa arkaa baahidooda iyo duruuftoodana waa arkaa, wixii arag wuuna arkaa, hoosna waa u og yahay. Taasaa waxay keenaysaa xikmaddiisu mar in lagu yar adkeeyo say u toobad keenaan, dembigan iyo baadinimada uga soo noqdaan. Marka roobka la siinayana qadar dantooda ku filan oon iyagii rogaynin oon halaagaynin uu siiyo. Ilaahay xikmaddiisa saasay keenaysaa, saasuu naxariistiisii ku noqday. Kadib waxaa laynoo sheegay Ilaahay markuu soo dejiye roobka dhulku sida uu noqdo. Dhulkii madoobaa ee gubad gubtay ee dulligu ka muuqday durba wakaa dhalaalaya cagaaran, quruxdiisa aada la yaabayso yaa iska dhex fadhiista.
Hadda waayahan dambe waxaan dhihi lahaa yaa isku wada sasawira iyo wixii lamidka ah. Taasuu iyadana Ilaahay tilmaamay. Inta geed cagaaran, inta caws ku taalla, inta beer baxaysa, inta laamo lalmadaan caleen leh, inta ubax midabo kala duwan iftiimayo. Wa tara alarda haamida, dhulkii oo baaba'ay baad arkaysaa. Faidaa anzalnaa calayha almaa htazat warabat. Markaan roob ku soo dejinna, biyaha roobka samada kaga keennana, dhulkii oo dhan waa kor buu u soo kacayaa, waana ruxanayaa. Ruxasho gudihiisa aho in wax ka soo baxaana weeye, irduhu furanayaa. Sida neefka ariga ah markii uu roobku ku da'a gelgisho waxa gaskalahoo dhan oo biyaha uu iska saaray tintu kacdo, buu jir dhulku wixii wax ka soo bixi lahaa inta uu gilgisho isdaarinayaa. Wa ambatat min kulli zawjin bahiij, nooc kasta oo qurux badan bay soo saaraysaa. Bal bannaankii roobka ku deer u bax, inta cagaar iyo inta ubax iyo inta caleen ka wada kala nooc oo wada kala midab oo wada dhalaal badan, oo mid walba dhihi yaa iska taataabto oo yaa iska dhex seexdo oo yaa isku sawiro oo yaa dhex fadhiista aad leedahay quruxdeeda. Wa min aayaatihi, waxaa ka mid a aayaadka Ilaah lagu aqoonsada, annaka tara alarda khaashica, dhulkii oo dullaysanoo dulli ka muuqdaad arkaysa. Faidaa anzalnaa calayha almaaa htazat warabat. Ina aladii axyaaha, Ilahay dhulka saa u nooleeyey, la muxyi lmowta, kuwa dhintee dadka dhintayna waa soo noolayn doonaa. Saas darteed nicmo shukri u baahan wey. Marka la waayey baa laynoo sheegay sida Ilaahay u soo dejiyey, xikmadda ku jirtaa laynoo sheegay, siday naxariis u tahay, alla keliya inuu awoodaa laynoo sheegay. Ilahi subxana wa tacaala markay soo degto saamayntae dhulka ku yeelato, intaba indheheenna iyo nolosheenna macallin inoo aho waxa la sheegayoo dhan waynu aragnay. Hal wax baa inoo dhiman marka, inaan Ilaahay ku shukrino oo nicamkiisa aqoonsanno oon shukriga ugu dhowaanna si uu inoogu siyaadiyaa inoo dhiman. Lain shakartum la asiidannakum. Nicamkan aan ku shukrino, aan ogaana Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax abaaloon ku leenahay ma jiro, wax adduunyo oon dhaafsannay oo inagaga bedeshayna ma jiraan. Innagoo cibaado yar, innagoo macsiyo badan, innagoo khaladaad badan, innagoo gaabis badan oo waajibaad dayacayna, innagoo intaasoo dembi gelayna, buu haddana Ilahay saa inoogu naxariisanaya, sidaa inoogu nicmaynaya, wuxuu inoogu yeelayaa biraxmatihi wa xikmatihi subxaanahu jalla fii culaah inaan isaga u soo laabanno, inaan dunuubta ka toobadkeenno, oo adduunyada sidaa uu inoogu nicmeeyey aakhirana inoogu nicmeeyo, oo raaxada adduunka uu inagu siinayo iyada boqolaabkeed ka badan noogu laalaaba jannadiisa iyo aakhiro. Keliya hal wax, war wixii horena ka toobadkeeno, Ilahay dembi dhaaf ka weydiista, uu idinka dhaafaya waxay dooniba ha noqotee. War waxa dambe toosnaadoo Ilaahay jidkiisa ku toosnaada, adduunkana nicam buu idin daa'im yeelayaa, aakhirana waa idinku darayaa. Bal intaasoo danteenna la inoogu yeedhaya dhinac markaad ka eegto, itaal xumadeenna haddii wax yar la inagu adkeeyana aada eegtaay, bal aadame edabdarradiisa iyo aqli xumadiisa adigu arag. Edabdarradiisa intii la xanuujiya iskama dhicin kare, wax iskama qaadi karee, haddana edabdarro waatan, aqli xumo haddana. War waxaanoo joogta aan kuu sameeyo nicama, adigu toosnow baa laga laya, dantiisiina waa lagu karilaya. Waxa uu samaynayana itaalkeedii iyo awooddeedii malaha iyo adkaysigeedii. Saas darteed Ilaahay muxuu ku soo ururiyey aadamaha: ina alinsaana khuliqa haluucan, meella kuma roonaa lagu abuuray, khayrna kuma roona, sharna kuma roono. Idaa masahu sharu masahu sharu jazuucan, haddii dhib yar ku yimaadana waa argagixi oo qaylo iyo cawaadkiisaa badan. Wa idaa masahu lkhayru manuucan, khayr iyo wanaag hadduu helana dariiqii wanaaggii iyo bixintaadii kuma raacayo, waktigii iyo maalkii inuu ku bixiye wuu isdiidsinaya, gadaal buu isu qadaadku taagaya, madaxuu taagaya. Aadama wakaas khuliqa haluucan. Ilahi subxana wa tacaala kuwii toobadkeena Allah naga dhigo, dariiqa xaqaana Allah nagu hanuuniyo. Ilaahi subxaanahu wa tacaala raxmadda iyo naxariista addoommadiisa baahnaa uu siiyeyna Allah u siyaadiyo, qadarka khayrka u ahay anfacayana Ilahi subxaanahu wa tacaala allaha siiyo. Ilaahi subxaanahu wa tacaala intay dhib ka soo gaadheena bedel khayr qaba allaha siiyo. Ilahina subxana wa tacaala kuwii jidkiisa ku toosnaada In nicamkiisa labada daarood bay u daa'imaan Allah inaga dhigo. Allahuma inna nasaluka alhuda waltuqaa walcafaafa walghina. Allahuma lamna rushdana waacidna min shuruuri anfusina. Allahuma aati nufuusana taqwaha wazakiha anta khayru man zakaaha. Allahuma inna nas'aluka ridaaka waljanna wanacuudu bika min sakhatika wamin annaar. Waaqim asalaa.